Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo lagu qabtay ceeb oo life ah oo hadda intaas oo muddo ah ay qarinaysay, ceebtaasi maxay tahay? Waa isdul taagaynaa. Iyo sidaasoo kale waxaan sharaxi doonaa double tap maxaa la dhahaa oo Israa'iiliinta ay isticmaalaan, gaar ahaan ciidamada. Double tap, taabashada labada mar ah, waa isdul taagaynaa taana biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno, akhbaartu way badan tahay dabcan. Waxaan ku bilaabaynaa Iiraan iyo Yurub, maxaa yeelay xaaladooda meel waxay maraysaa adag, khaasatan marka ay noqoto xagga cunaqabateynta. Iiraan dabcan waxaa lagu cadaadinayaa inay barnaamijkeeda horta soo gabagabayso. Maraykanka mowqifkiisa waad ogtihiin, Israa'iil sidaas oo kale. Yuruba marka si hadda aan kala har lahayn waxay ugu soo biirtay oo ay leedahay wixii soo lama duqayn, wixii la duqayn karay inta harsan ama aad kharkharinaysaanna hee. Ilan Iiraan ayada afkeeda isku dishay laba marba. Mar waxay tiri markii ugu horreysay, yani waxna gaaray ma lahan, alaabteena mar horaanba ka qaadanay, ma xusuusataa? Okay, waxaa xigay waa naga burburiyey. Haddana waxaa xigay war waxayna intooda badan waa noo badbaadeenoo mar horaanba qaadanay, kii hore adkeynayaan. Maraykankii iyo Israa'iiloo ku doodayay, gaar ahaan Maraykanka Trump, waxaad ogtihiin inuu in badan ku dooday isagoo dhahaya maya, shilin uma harin, kulli waan burburinay. Ayagaa marka waxay kusoo laabteen waa maxay? Inta badan waa haysanaa. Hadda waxaa la taagaya waa maxay marka ay Yurubna ay ugu soo biirtay? Inta aad sheegaysaan inaad mar hore badbaadsateen iyo intii soo hartaba natusa, burburiya ma ahan miya? Haddii cunaqabateynta idin saaran hadda waan ziyaadinaynaa. Cunaqabateynta saaran Iiraan halkay la eg tahay? Waxaan ku dhihi karaa, aan kuu sheegi karaa in ay Iiraan ku hayso cunaqabateyntaasi, yani in yaray neefsanaysaa Iiraan. Hadda ogow, ma ahan macnaha brobagando, ayada naftirkeeda madaxweynihii intuu soo istaagay taagan xaaladeena meeshii ugu darnayd ay maraysaa, waan liidanaa, hadday noqoto korontadii, hadday noqoto biyihii. Biyihii horta waaba xaaladooda zero. Waxyaala badan halkaas laga sheegaya, hadda ma rabo inaan galgalo Israa'iila biyaha macnaha kadaa leexsatay iyo kadaa, hadda ma rabo inaan gala taas. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in dhinacii energygana dabcan ileen suuqa madoow ay shidaalkeeda ku gadi jirtay, suuqii madoobaa in badan oo ka mid ah dhab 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 waa la jarjaray. Marka adiga qarashkii kusoo galay haddii lagaa jaray, maxaa dhacaya? China dabcan ishaa way u furan tahay weli oo ay ka iibsanayso. Almuhim, laakiin lacagaheeda oo sicir barar macnaha waa yani almuhim xaaladda halkaasay maraysaa. Iiraanna waxay leedahay war wada hadalka aan isugu imaano, si wanaagsan aan u wada hadalno, joojiya amarka aan amraysaan. Waan u tegi doonaa ama waan arki doonaa wixii ka soo kordha. Dhinaca kale, taangiyada Israa'iil ayaa waxaa lagu arkayaa ayagoo dabcan iskuulladii Gaza waaba halkii labadii ka haray ku hareereysan, oo macnaha waxaan ula jeedaa saldhig ka dhiganaya. Bal u fiirso, waa iskuul secondary ah iskuulkan, halkan taangiya buuxa, halkaa u fiirso, halkaa, yacni qayb walba, iskuul walba oo intii ka hartay ah, isbitaalada qaarkooda intii ka hartay, goobihii UN-ka, hadba sida goobihii UN-ka, iskuulladii dhammaan saldhigay ka dhigteen. UN-ka marka waxay leeyihiin arrintan waa dembi dagaal, arrintan Israa'iil ay samaynayso sharciyan caalamka ma banaana. Israa'iil waxaa loogu baaqayaa inay ka baxdo ciidamadan, ay ka qaado meelahan, maxaa yeelay kowdii waxay ku eedeynaysa leeyaysay Xamaasa goobaha saldhig ka dhigta, soo mahan? Haddeertan ayadaa saldhig ka dhiganaysa. Taana waa taa.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur'aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dhinaca kale, arrintii weynaa ee dhacday intaanan aadin, hal mar aan ku xijiyo tan. Waa taliyaha ciidamada Israa'iil. In badan ninkan Zabiir macnaha horta dhalashada Maraykanka ku haysta, asaga waa Maraykan asalkiisa. Waxa uu dabcan noo jilaayo, waa laga yaaba in lanoo jilaayo dabcan, laakiin un aan kuu sheego, maxaa yeelay in badan falanqayaasha arrimahan oo kale waxay dhahaan, ma taqaannaa, waa arrimaha wareerka. Waxay wareer u yihiin, waxaa lagu leeyahay Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda iyo taliyihiya isku dhacsan kada, hooshin way socotaa.
Wax haba yaraatee hakanaya ma lahan. Bin Ghafiir iyo maxaan ku dhahay Israa'iil, maxaan ku dhahay yow ahaa, ii sheeg, Netanyahu ayaa isku dhacsan, balaaya dhacays ah, hooshii way socotaa. War walaalayaal, wax u wadaan? Trump iyo maxaan ku dhahay Netanyahu isku dhacsan, xaaladda meel xun ay maraysa, hooshii way socotaa. War waxa se wax jiraan camal. Almuhim, wuxuu leeyahay marka asagaa hadda hadalkaasi yani sida inuu ra-iisul wasaarihii yahay oo kale, yani hadalkiisa wuxuu macnaha uu u dhigan yahay: waxaan leeyahay taageersanahayna in dowladdeena ay qaadato heshiiskii Witkoff, kaasoo maxaabiistana lagu soo daynayo, nabadna ay ka dhalanayso oo xabajoojin markaasi dabcan ugu dambeyn la gaari doono. Laakiin in dagaalka lagu socdo, ciidamo cusubna la geliyo Gaza, waxay tahay guul darro. Yaa sidaa dhahay? Waa taliyihii ciidamada dhan Israa'iil ayaa sidaa dhahay. Waad ogtihiin Netanyahuna mowqifkiisa. Tan halkaasaan uga bixinaa. Okay, akhbaar aan ku siiyo horta. Israa'iil maanta fadeexad telefishin walbay fadhisaa. Waaba hadday fadeexad wax ka tarayso, waaba hadday ceeb wax ka tarayso, soo maahan? Maxaa dhacay? Inta aanan kuu sheegin horta double tap aan kuu sharaxo. Double tapka waxa waa meeshaana qarax lagu sameynayaa ama duqeyn ayaa lagu sameynaya ama taangi yani gantaaladiisa lagu dhufanaya. Marka meeshaa sida loo duqeeyo, first tap ayaa dhacday, taabashada koowaad ayaa dhacday, soo maha? Meeshii marka waxaa imaanaya dad inay isugu soo xoomaan, ay soo ordaan, gargaarkii degdega u yimaado, macnaha dadkii haddii la badbaadin karo, meeshii haddii la qodi karo kada ah. Daqiiqada marka ayay arrintaas soconaysaa. Intay marka dadka isku imaanayaan ayaa waxaa la sameynaya waa maxay? Second tap, marka taabashadii labaad ama jugtii labaad, taasoo marka la fiirinayo inay dadka isu yimaadeen. Maximum damage ayaa la dhahaa, macnaha dhibaatada ugu badan ayaa lagu dhufanayaa. Israa'iil systematically u samaysa arrintaasi, sida warbaahinta ay qorayso Reuters, AP, Al Jazeera, France 24, inta hadda aan xusuusto journalistayaashooda iyo raggii freelancerska ahaa ee u shaqaynayay dhammaan maanta waa la laayay. Seloodii ma taqaanaa inteese lagu dilay? Si live ah. Macnaha isbitaalka Naasir waxaa jira ama uu yahay dabaq, marka in badan oo ka mid ah Israa'iiliintu way burburiyeen qaybo. Marka waxaa jira oo haddii la fuulo anteenada si fiican ay usoo qabanaysa internetka. Meeshaasi marka waaba saldhigga saxafiyiinta. Ereyadaasi marka beegsatay Israa'iiliyiinta ay beegsadeen. Duqeyntii markay meesha ka dhacday, riwaayadaha laba ayaa loo warinayaa. Qaarna waxay leeyihiin taangi gantaalkiisa dabcan lagu dhuftay, qaarna waxay leeyihiin maya, diyaarad weeyaan midii koowaad, midii labaad drone ay ahayd. Say ahaata muhiim ma ahan wax lagu dhuftay meesha, laakiin muhiimadda waxaa waa qaabka iyo meesha waxa ka jiray. Qaabka lagu dhuftay marka waxay ahayd kowdii way duqeen ereyadaasi, dadaa lagu dilay, journalistyaal ay ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin dad shacab ah oo ereyada joogo internet wax ka raadinaya ayaa hal mar la beegsaday. Maxay sameeyeen dadkaasi? Waan kuusoo sheegay, anteenada fiican ee internetka iyo wifi-ga meesha waa laga helayaa. Saasay meesha inta badan ay u tahay buuq iyo zaxmad, yacni meel la buuxo. Waxaa dhacay waa maxay? Duqeynta markay dhacday oo cabaar la joogo oo dadkii isku soo ordayaan, war soo qaada, warkaas meeshaasoo ka dhacay, warkaas, journalistayaashii marka kaamirooyinkay rakibteen intii markaasi areada joogtay live marka ayay galeen. Weliba kaamirada qaarkood way ku soo dhaweeyeen. Waxaa loogu soo dhaweynayaa kuwan dhibaatadii ku dhacday ee journalistayaasha ahaa ayaa caalamkii loo tabinaya si live ah. Xaaladda waa live. Ila fiiriya hal mar sawirkan. Marka sawirkan waxaad arkaysaa waa gargaarayaashii iyo journalistayaashii, video waa live yani ayuu ahaa. Intan waa qoraal ciidamada Israel waxay dheheen aan dabcan u tagi doonaa. U fiirsada qayb sawirka ama waa video qayb ka mid ah, qaybta kalena waa kaasa. Almuhim, ayagoo marka gargaarkii wada qaybtan dambe oo live-na hadda caalamka o dhan ay saa u daawanayaan ayaa hal mar second tap waa lagu geeyey, jugtii labaada lagu dhuftay wixii meesha joogay. Almuhim, totally waxaa la sheegaya haddeertan ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay. Qaarna lamaba yaqaanaba oo hilibkooda iyo waxooda lama oga macnaha, qaarna waa dhaawac. Si live ah ayaa Israa'iil dhakab loosii loo qabtay intaasoo muddo ah live waa la qabanayay. Live-yada badanaa waxay ahaayeen meel ka fog. Gabadhii tusaale ahaan gubanaysa iskuulka dhexdiisa, yani humaageeda iyo muuqaalkeeda kor waa laga arki karay, laakiin si live toos ah looma arki karin. Ninkii sidaasoo kale gubanaya isagoo live gubanaya mana ka soo dhex bixi karo, yani kor waa laga arkayay yani hooskiisa iyo. Laakiin tan waxay ahayd waa maxay? Dad caadi ah hool ku jiro oo gargaarkii wada ayaa hal mar lagu geeyey meesha, duqeyn caadi ahoo adduunka dhan ay arkayaan. Arrintan Israa'iiliyiinta marka maxay ka dhihi karaan ay kula tahay? Markiiba way soo boodeen, waxay dhaheen sorry, annaga waxaan target garaysanaynay camera meesha ku taalay. He waa kaas. Haaretz ayaa qoraysa, waa journaalka ama journaalada ugu afka dhaadheer ee Israa'iil.
Qoraalku wuu dheer yahay, labadan page un ayaa dabcan soo koobiyey ama aan screenshot kusoo sameeyey. Waxay leeyihiin kaamiro dhinaca ciidamada Israa'iil usoo jeeday oo weliba kuwa zoomka lagu sameyn karo, aada lagu soo dhaweyn karo, ayaa meesha ciidamada uga muuqatay. Kaamiradaasay marka rabeen inay duqeeyaan. Marka ay duqeeyeen kaamiradaasi ayaa waxay arkeen haddana kaamiro kale. Waa hadalka ciidamada Israa'iil say u qoreen. Waxay dhaheen waan ka shalaynaynaa oo shallaysmo ayaan dareemaynaa iyo dhibaato arrintaasi siday u dhacday ma aynan ahayn. Isbitaalka haddiiba area ka mid a la duqeynayo, waxay ahayd approval ama ogolaansho in laga helo taliyaha sare. Taliyihiina inaanan ogolaansho laga helana noocad oo ay ciidamada go'aan iska gaarin ay tahay. Laakiin goor ma taqaana hadde waa goor caalamka inuu ogaaday, waa goor la qabtay tuugii oo balaayadii isagoo cunaaya lagu qabtay. Ceebay dhex fadhiyaan. Marka isma badbaadin karaan, beenna ma sheegi karaan oo ma dhihi karaan yani ma dhicin. Waa loo jeeday live waxaa la dhahaa weliba ay hadda dhaheen waa on live camera. Macnaha ereygaasi waxa laga algorithmka inuu qabto siday ahaataba, haddii laga saara laga saara, haddii kalena u daaya siday ahaataba, walaalaha edit galeen ula jeedaaye. Marka waxay leeyihiin xasuuq si live ah loo soo tabinayo qabtay. Marka ciidamada Israa'iil marka waxay leeyihiin waan cudur daaranaynaa, arrinta raaligelinaa ka bixinaynaa, wax mar hore macnaha u dhacay ma ahan, haddana ma dhici doonto, waa baaridan samaynaynaa, taliyihii sababta uu ogaan waayey, ciidamada sabab ay go'aan u qaateen oo noocaas oo kale ah weliba in yani almuhim waxaa Haaretz ay qortay markaad aragto waad yaabaysaa. Yani kole way qiranayaan, waxay kana dhuntaanba haddeertaan koley kama dhuman karaan si haddii loo fiiriyo siday kula tahay. Dabcan qirashadan maxaa xiga? Ma la ciqaabayaa dadkii arrintaas sameeyey? Ma loo ciqaabi doonaa kumanaankii yani dad ay dileen? Dabcan maya. Wax cashar ama laga baran doonaa? Dowladihii haddeertaan cambaaraynayaan ay leeyihiin arrintaasi khalad weeyaan kada. Dhowr dowladood ay haddeertaan arrintaa cambaaraynaysa, khaasatan dowladaha taasaa uma dhahayo, waa kuwa carbaha qaar ka mid ah iyo munadamaadka ama qolooyinka UN-ka u xilsaaran xuquuq insaanka iyo kada ayaa markiiba cambaareyn, iyo saxaafadii badankeeda ee ay ka mid tahay AP iyo Reuters iyo Aljazeera iyo ayaga hor ugu jireen iyo France 24 iyo oo dadkooda markaasi laga laayay. Almuhim intaas xaaladda meeshaasay maraysaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Cafwan, haddii aadan daawan video kan ka horreeyey, bal soo daawo, khaasatan magaaladii aan saan u soconay Xamar dhexdeeda aan dhex galnay, indhahada kusoo arag isbeddelka, bal arag mar kale.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur'aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.